Haddaad run ka sheegayso, Ilaahay dartii baad qofka u jeclaanaysaa, Ilaahay dartiis baanaad qofka u nacaysaa. Nacaysaa maxaa laga wadaa? Adiga muslin haddaad tahay, muslimada, gaalka adduunka ugu xun necbaasho shakhsiya lagaama rabo. Gaalka gaalada ah kufrigiisaad neceb tahay mooye, in isaga khayrka aad la jeceshahay waa lagula rabaa. Khayrka la jeclow. Muslimka walaalkaa ah, muslimadda walaashaa ah ee muqasirada ee salaada gaabisay, diinta gaabisay, iyada shakhsiyan u nac ma aha, camalkeedaad nacaysaa, laakiin iyada waxaad ku dadaalaysaa inaad hanuuniso oo diinta Ilahay ugu yeedho ood Ilaahay jeclaysiiso ood khayraad kala hadasha baad isku dayeysaa hadiya goor. Taasaa lagaa rabaa. Marka wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu helo xalaawat aliimaan, dhadhanka iimaanka macaankiisaa lagu helaa. Tan ugu dambaysa waa kufriga iyo inaad nacdo gaalnimada, inay kula xumaato, gaalka aad nacdo. Gaalka aad nacaysa waa maxay? Camalkiisaad ku nacaysaa, gaalnimadaad nacaysaa, kufrigaad nacaysaa, dariiqadiiyo dariiqadoodaad nacaysaa. Waxaad u kahanaysaa sida aad u necab tahay adoo soo jeeda in dab lagugu tuuro, qof jecel ma leh. Sidaasoo kale aad gaalnimadana aad u nacaysaa. Taasna waxay ka mid tahay calaamaati xalaawati aliimaan bay ka mid tahay. Marka aan warka soo gabagabay, waa ku dheeraaday, wakhti dheerna laimaba siinin, acmaal kale iyo howlo kale ayaa jira. Waxaan warka kusoo gabagabaynayaa, akhawaatii fillaah, inaan horta Ilaahay dartiis subxaanahu watacaala isu jeclaanno, inaan Allah xubbigiisa xubbi kasta ka hormarino. Meel cidlana ma aha, caruurteenna aan Ilaahay jeclaysiino. Ogow, ilmahaa yar cuntada aad siinaysid baad Ilaahay ku jeclaysiin kartaa. Bariis waaye, bariis soo maa? Bariiskan yaa sameeyey ku dheh. Waxaad u sheegtaa bariiska in Ilaahay sameeyo. Xabad bariisa adduunka o dhan hadday isu tagaan ma samayn karaan. Ilmaha saa qalbigooda aad ku dhibcisaa, jacaylka Ilaahay baa qalbigiisa ku dhibcaya. Caanahan aad siinayso waxaad ku sheegtaa warshad adduunka samayn karta inaysan jirin. Ilaahay baa dhiig iyo uus dhexdooda caano macaanoo cad ka soo saaray. U sheeg, saa ku jeclaysii. Ilaahay jeclaysii ilmahan cuntadooda, cabidooda, dharka ay xiranayaan, kullu shay Ilaahay baa na siiyey ku dheh. Sidaas ku barbaari. Innaga dhexdeennana aan Ilaahay isjeclaysiino. Qofka Ilaahay jecel calaamadiisa waxaa ah inuu had iyo goor jecel yahay inuu rabbigiis ka sheekeeyo. Beri baan qole meel makhaayad fadhiya ugu nimid. Markaasaan idhi, intaad saacado badan iska fadhidaan, ma dacwo iyo diinta Ilahay ka sheekaysaan? Nin baa wuxuu yidhi, oo maxaan aqaanaa u sheega? Waxaan wax kale ha sheegin, ninkaan saaxiibkaa ku hor fadhiya waxaad ku tiraa, warniyow, anigu laba tintaada cibro iyo waanaan ka qaatay. Waa tinta kugu taal hadda. Tinta madaxa way iska dheeraataa, tan oo xiribaha oo indhaha ka koraysa iyo kuwan xiribaha la yidhaha soo indhaha ka soo baxa soo maa, iyo xawaajibta sunnooyinka bay dhahaan Soomaalida, kuwaas iyo kuwan yaa yidhi meeshaas ha dhaafina? Labada amar yaa bixiyey? Timaha madaxa waa ka gabdhaha timaha dheeraystaan, yaa iska sii daayey? Kuwan laakiin yaa ku yidhi meesha ha dhaafina? Waa rabbulcaalamiin. Xaadda jirka haddii ay sida tintan madaxa noqon lahayd, soo dhibaato weyn ma dhacdeen? Intaa u sheeg baan idhi ninkan ku hor fadhiya. Waxaad kaloo u sheegtaa ciddida iyo ilkuhu labaduba way soo baxaan, laakiin ciddida way jilicsantaho, waa ka usbuuc kasta waa iska jarraa, waa la iska jaraa. Sunnadana in la iska jaro wey. Ogaada, xataa haddaa gabdhaha haddaa tihiin, kuwan waxyaalaha gaalada jecel yihiin oo ciddida la dhaadheeraysto ma wanaagsana. Waa sunnada, waa inaad iska jartid weeye. Usbuuci markaad joogtid mar iska jartid. Marka ciddidii waad jaraysa, haddana way soo baxaysa. Ilkuhu laakiin meeshooda ma dhaafayaan. Ka warran baan haddaad ilkuhu noqon lahayn sida ciddiyahoo kale, oo markaad muddo joogtid ba dhakhtarka iga soo kala jarjara aad dhihi lahayd, soo dhibaata kuguma dhacdeen? Intaa keliya haddaad u sheegto qofkaa, Ilaahay wuu jeclaanaya. Xubbiga Ilaahay baa yaa qalbigiisa yaa ku beeraya.